Maryan Maxamuud Dirir, xogayaha xuquuqul insaanka ee hay-adaha madaxa bannaan ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay tallaabadii xabsiga loogu taxaabay 14 sargaal oo ka tirsan madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, kuwaasoo ilaa hadda ku jira xabsiyada dalka. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Runtii maanta waxaan halka ku qabanaya war-saxaafadeed ku saabsan mudaharaadkii salmiga ahaa ee xisbiyada mucaaradka ay Hargeysa ka dhacay. Mudaharaadkaa salmiga ahaa oo maaragtay xisbiyada mucaaradka ay kasoo gaadhay maaragtay dhibaato weyn oo xukuumadda u geysatay, oo isugu jira maaragtay xadhig iyo jirdil iyo sun oo gaaskii dadkii loo isticmaalay. Maxay hayteen, waxaa kale oo jirtay xabad nool iyo xabadii kale ee maaragtay rasaastii kale ee iyadana dadka lala dhacay. Run ahaantii markaan si kooban u sheego, runtii xisbiyada mucaaradka waxaa ka xidhan tirada dadku waxa weeye 14 xubnood oo isugu jira saraakiishii xisbiga, maxay hayteen, hadday noqon lahaayeen maaragtay mas-uuliyiintii sarsare ee hogaanku ugu horeeyo oo Xamarji uu kaga jiro, hadday noqon lahaayeen xogeyaashii xisbiga, hadday noqon lahaayeen guddoomiyeyaashii gobolada, hadday noqon lahaayeen taageerayaashii iyo suxufiyiintii. Maxay waxaan si gaara iyaduna xuseeya xisbiga UCID oo isna uu kaga jiro xogayihii warfaafinta, isaguna ka xidhan yahay.
Maryan oo hadalkeeda sii wadata ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse ku eedeysay in ay burburisay hanaankii xuquuqul insaanka, waa siday hadalka u dhigtaye.
Xukuumadda jirta inay ku tumatay xoriyatal qowlkii, inay ku tumatay xuquuqal insaankii. Waxaanu doonaynaa markaa inay, maadaama ay intaasoo dhibaato ah xuquuqal insaanka ay u geysatay, inay dib ugu soo noqoto xeerarka caalamiga, inay ixtiraamto xeerarka caalamiga ee maaragtay adduunka inoo jira. Maadaamaynu nahay dowlad aan la ictiraafin, haddana inagoon la ictiraafin oo ictiraaf doonayna, haddaynu xuquuqal insaankii ku tumanno, dee markaa sidaa laynoo ictiraafaya? Ictiraafkeena wax u dhimaysaa dadka. Waa in maaragtay dib loogu soo noqda.
Hadalkan ka soo yeedhay xogayaha xuquuqul insaanka ee hay-adaha maxalliga ah ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Madaxweyne Muuse iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ah uu xaalkoodu yahay car iyo wir, ka gadaal markii xukuumadda Somaliland ay awood ku muquunisay mudaharaad salmi ah oo 9-kii bishan ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Khadar Kaafi, Shakaal TV, Hargeysa.